Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, halkaad igala socotaan waa idaacaddeenii gelin hore Ubaxle Media 24, idinkana imanaysa xarunteennii magaalada Birmingham. Waa Sabti, 3da bisha shanaad sannadka 2025. Marka ugu horreysa waxaan halkan duco uga dirayaa madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo 23 sannadood ka hor maanta oo kale geeriyooday. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, innagana ha inooga daba naxariisto. Dhammaanteenna maanta shacabka reer Somaliland meelaynu joognaba aanu ducayno. Waa xasuusin, waa maalintii uu geeriyooday madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Intaa kadib maanta halkan waxaan u soo fadhiistay inaan idin siiyo xog inta aan ka hayo Kulmiye iyo xaaladdiisa maanta taagan, sidoo kalena aan tala ku bixiyo waxa Kulmiye, xisbiga Kulmiye, uu mar kale sharaftii iyo karaamadii uu lahaa ku soo celin karo, hoggaanka dalkanoo aan anigu cid u dhaanta aanan garanayna uu dib ugu soo noqon karo. Taana talada ayaan ku dhiibanayaa. Balse marka hore waxaan rabaa, dad badan baa xogmoogahe sida aan filayo, inaan horta xog inta aan ka hayo aan idiin soo gudbiyo. Waxaan goobjoogu ahaa 2010, 26kii Juun, markii la dhisayey, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyee, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markii lagu dhisayey xisbiga Kulmiye goobjoog baanu ah. Kaambeynkii aan ka soo bilaabay Hargeysa, Berbera, Sheekh, Burco ilaa iyo Sool aan ku tegey, ololahaygii ahaa in Kulmiye guulaysto, madaxweyne marxuum Axmed Maxamed Silaanyona uu madaxweyne noqdo, guul baannu ka gaadhnay. Guushaas waxay ku dhalatay wadajir Kulmiye oo markaa ahaa xisbi dardartiisa qaba, kulmiyanimo ku hawlgelaya, reernimo marka laga alaynis ay ku weliba xoogga ku ahaayeen xilligaa, maxaa la yidhaahdaa, Habar Jeclo, Sacad Muuse, Arab iyo Gadabuursi ayaa xoogga ugu weyna xilligaa Kulmiye ahaa. Alaynis siyaasadeed bay ahaayeen. Dhinaca kale ee Udub oo Daahir Riyaale xilligaa ka tartamayey waxaa alaynis ku ahaa Habar Yoonis, Ciise Muuse iyo Gadabuursi, iyaguna qayb ah baa alaynis ku ahaa. Iyaguna alaynis xoog weyn ayuu ahaa oo ahaa Habar Yoonis, Ciise Muuse iyo Daahir Riyaale oo markaa faamiligiisii intii uu ka watay ahaa. Ballankuna berigaa wuxuu ahaa in iminkana, maxaa la yidhaahdaa, Daahir Riyaale qorshihiisu oo ahaa in lagu dhiso marlabaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, negastemkana Udub Habar Yoonis laga dhiso, kadibna haddana Ciise Muuse lagu dhiso, maadaama Ciise Muuse laga soo bilaabay oo marxuum Cigaal alla yarxamo oo ahaa aasaasihii Udub, Gadabuursi markiisii qaatay, in Riyaale kadib Habar Yoonis ay timaaddo ayaa qorsho ahaa. Alaynis jira buu ahaa. Dhinaca kalena alayniska Sacad Muuse iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo, maxaa la yidhaahdaa, Gadabuursi intii kala socotay Kulmiye ayaa isaguna xoog weynaa. Guushiisa markaa labadaa alaynis wuxuu raacay Kulmiye.
2010-kii. 2017-kii isla Kulmiye ayaa isagoo sidiisii isu haysta mar labaad guulaystay. Ballantii ahayd marka Siilaanyo la dhiso haddana kadib waxaa la dhisayaa, maxaa la yidhaahdaa, Sacad Muusena waa la fuliyey. In la isku hayo alayniskaa xisbiga mar walba madaxweynaha markaa xilka haya ayaa xilku saarnaa, oo qorshaha dambe halkii Arab ka soo geli lahaa ayaa iyaduna qorshaysnayd, maadaama uu alayniska ka mid ahaa. Laakiin intii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu talada hayey, kolleyba furfur badan fara badan oo xisbiga ah baa timi, oo uun habka maamulka ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wakhtiga ah saluug uun dee dad uga yimi oo furfurka xisbigu uu ku yimid. Waa intii iyadoo si xoog ahoo wada jir ah oo alayniskii siyaasadeed ee markaa, maxaa la yidhaahdaa, iyagu qorshahoodii hore ee Kulmiye ku soo caanamaalay ay iyagoo wada jira 2017-kii Muuse Biixi saareen. Xilka weyne koowaadee Muuse Biixi saarnaa waxa horta alayniska siyaasadeed ee kulmiyanimo inuu ilaaliyo waa mid meesha ku jirta, isagoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ilaalinaya. Wakhtigaa sidaa Somaliland oo dhanba ay dee qawad iyo maxaa la yidhaahdaa uun ay dee wax u qawadsanayd unbaa xisbigiina qawadaad badani uga timi xaggiisa, oo maxaa la yidhaahdaa ay muuqatay adayga Muuse Biixi inuu keeno dad badani inay xisbiga ka furfurmaan. 2024-kii kaambeynkii ugu dambeeyey ee Kulmiye ku qaawismay isna goobjoog baanu ahaa. Anu waxaan ahaa dadka mar walba iyadoo aan labada madaxweyne ee aan dhisay ee Kulmiye ku dhisay midna aan xil iga soo gelin oo aanan, ma garanaysaa, wax xilahoo dee political position aan maanta wax kula qaybsan karo, dadaalkii aan xisbiga gashaday aan siyaasadda Somaliland wax kula qaybsan karo inaan aanan ka helin. Hungurigayguna mar walba aanu ahaynba xil hele, aan ahaa war dalka iyo dadku ha ahaadaan kuwo hore u socda. Ayaan haddana 2024-kii waxaan ahaa cambayneriska ugu waaweyn ee Kulmiye. Waxaan ka ambabaxay Hargeysa oo wakhtigii ugu adkaa ee kambeynka anuu intii hore o dhanba qawadsanaa sida wax u socdaan. Waxyaabaha maanta aan isweydiinayo markii aan kambeynka bishii Oktoobar annagoo Hargeysa joogna isku daynay war sidii xisbigu u soo noqon lahaa, waxyaabaha iigu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa xisbiga waxaan ku soo bartay berigii hore. Xisbiga Kulmiye waxaan ku soo bartay mid qurbo jooga iyo mid guda jooga iyo mid mas'uuliyad haya in qof waliba uu xil isi saaro oo dabadeetana uu sidii xisbigiisa u guulaysan lahaa uu ka shaqeeyo, xataa hantida jeebkiisa ku jirta isagoo bixinaya. Anigu anoo ku talagalay shilimaanta aan sito ee aan xooggayga ku shaqaystay ee aan Ingiriis kala dhoofay, anoo inaan ku fangareeyo xisbiga anoo ku talagalay baan Hargeysa tegey. Mas'uuliyiintii ugu waaweynayd xisbiga Kulmiye, yacni ma garanayaba dee calooshooda malaa Kulmiyeba kuma jirin, mas'uuliyiintii ugu waaweynayd, maxaa la yidhaha, Jamhuuriyadda Somaliland markaa xilalka hayay, markaan la kulmo ee yidhaha war maxaa inoo qorsho ah, war goormaynu dhaqaaqaynaa, war dadkii laynaga kaxaysay, waxay iigu jawaabayeen inaan weli lama soo dayn dhaqaalihii xisbiga loogu kaambeyn garayn lahaa. Waxaan ku yidhi war ma nimankiina 14 sannadood qaarkood xilka qarannimo Jamhuuriyadda Somaliland soo hayey ayaa maanta waxay sugayaan shilimaan yaroo loo soo daayo? Mee tacabkii xisbiga? Ma waxaad rabtaan in maalin walba laydin fangareeyo oo annaka xooggayagii dhididkayaga ku soo shaqaysannay in aannu u hurno sidii xisbiga aannu siyaasaddiisa la dhacsanay u guulaysan lahaa qorshaha yagu yahay oo aannu lacagtayada ku bixinno, ayaa idinku tii idin kulmiyanimo idinku soo gashay kala lex jeclaanaysaan?
Oo sugaysaan shilimaan khasnada dowladda laydinka soo saaro oo maxaa la kaambeynkii male, maxaa la lacagtii kaambeynka weli lama soo deynin. Shame on you baan ku idhi. Wanu qaadan waaya. Waa laysla jiitamay, waa laysla jiitamay. Hadduu yahay suxufi, hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay mas-uul qaran, hadduu mid weliba wuxuu sugayay lacag Kulmiyaa la soo daynaya. Anna waxaan uga dhoofay Ingiriis inaan wakhtigayga iyo tacabkayga geliyo Kulmiye anoon doolar iga soo gelay si uu guulaysto. Iyana waxay sugayaan iyagoo mas-uuliyiintii qaranka ah lacagtiina lacagana loo soo daayo. Waa ka tegey, waxaan tegey Burco. Waxaan arkay Burco lala wareegay oo Waddani la wareegay, wax kaambaynahoo Kulmiya ka wadaana aanu jirin. Waa ka soo noqdayoo Hargeysa iyo xarumihii kaambeynka ee Kulmiyaan haddana ku soo noqday. Waxaan ku yidhi, maxaa idin tala ah? Taasina waxay u ekaatay cagajiid. Waxaan dareemay in laba qorshays dhinac socdo. Rag ku soo caanamaalay kulmiyanimada oo xilalkii qaranka 14-kaa sannadoodba meelay kaga jiraanba ku jiray oo milyaneeris ka noqday oo aan danba ka lahayn xisbigaasi inuu guulaysto iyo inaanu guulaysanin, wax alla wax danay ka leeyihin ma jirto. Iyagiyo Kulmiya inuu iskumar dhammaado ragga qaar ay ku jirtay xilalkaana intaasoo hayay waa iiga soo baxdo. Waan ka arkay, waxaa iiga soo baxday qaar uu ku jiro Muusena meesha ka saara, xisbigana la soo hadha, iyana uu ku jirana waan ka arkay. Waxaa ii soo baxday Kulmiya inuu isagu isridayo oo aanu cid kale eersanayn. Waxaa la gaadhay wakhtigii kaambeynka. Horena halkan waan uga sheegaya, Hargeysa markaan joogay dagaalka iigu badani Sacad Muuse igaga imanayo oo lahaa Muuse ka hadh. Ujeeddo laga lahaa ilaa imika waan isweydiinayaa. Ujeeddo Muuse reerkiisu u ridayey waan isweydiinayaa. Waan ka tegoo Burcaan tegey saacadii ugu dambeeyey, anoo weli isbiiradkii Kulmiye siduu ku soo noqdaa iyo Muuse Biixa ay igu jirto, oo anu aanan kala dooranaynin Muuse iyo Kulmiyoo wada socdo inaan doorto qorshahaygu yahay. Iyadoo halkan la leeyahay xisbi Habar Jeclaa jira, halkan laygu leeyahay mid maxaa la Waddani baynu la wareegaynaa Habar Jeclo, waxaasoo dhan aniga iima qurqursamaynin. Waxaan ahaa nin Kulmiye ah, waxaan ahaa nin xisbiga ku adag, waxaan ahaa nin mabdi'iisuu muuqdo, waxaan ahaa nin Soomaalinimadu inay marnaba waswaas gasho ka dagaalamaya. Kooxaan isdaba yaaciyeen waxaanu arkay sidaa maanta reer Somaliland uga waswaasan yihiin inay yihiin kooxa Somalilandnimada waswaas gelin doona, oo marna ma aaminayn. Waxaan ku adkaysanayay sidee Muuse ku soo baxaa oo qarankan kusii ilaaliya, anuu wax allaale waxaan ka faa'iidaya jirin. Kuwii wax ka faa'iideyna ay jeebabka sugayaan weli wax Muuse siiyo. Muusena wuxuu arkayba laftiisu uu iska miiriyey. Haddana anigu qarannimada lexjecladan ka qabo waxaan mar walba islahaa Muuse ha soo noqdo. Burco markaan tegey waxaan arkay intii Kulmiye ahayd ee wada socotay oo kala fadhida, yacni intii Kulmiye ahayd ee markaa mas-uuliyiin tahay. Hotel Mansoor oo Burco koonaheeda ugu soo sokeeya ahoo dadka reer Burcaba say ku soo gaaraan ay adag tahay, ayaa Maxamed Kaahin iyo Xinif iyo ina Muraad iyo wasiir ku-xigeenkii xilligaa maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda iyo Siciid Sulub iyo Shukri Bandare, intii xukuumadda ahayd hudheelkaasay degeen. Cali Mareexaan oo wasiirkii ugu tunka weynaa ee reerkiisu ay kaambeynka ugu adag kula jireen Waddanina santarka magaaladu degay. Kambayn maanisarkiina waxaa laga dhiga Maxamed Muraadoo reerkiisiiba Waddani wada noqday, iyo Xinifoo saaxiibka Xinif in adeerka halkan ka salaamaya oo dabeecad ahaan qallafsan, Labadaasaa isku xigay oo dadkuba say ugu soo joogsadaan adag yihiin, ay adag tahay. Labadaa ninna soo jiidasho iyo raxraxlayn iyo hanasho dad midnaba laha. Waa laba ninoo qalqallafsan. Ina Muraadna waxa u dheeray reerkiisi waa dareerayba oo Waddani ayuu wada galay. Jabkaa Burco markaan arkay ayaan hodheelkaa ugu imi Maxamed Kaahin uu ahaaye. Maxamed Kaahin baan gaar ula waxaan ku yidhi, halkan maxaa idin dhigaad magaalada u geli weydeen? Wuxuu yidhi, hawsha rag baa u xil saaran, waxba ma lehe, waa la tegaya. Dadkii reer Burcana waxaan arkayoo sooba gaadhi kari la halkii dadkii xisbiga u kaambay garanayay ay fadhfadhiyeen, sooba gaadhi kari la. Cali Mareexaanoo magaalada deganna wax hawlahoo xisbiyo u wadaaba aanay jirin. Ama Tulkii ha ku yidhahdaan iska fadhiiso halkan annaga maxaa la yidhahdaa ka talinayne, ama isaguba go'aanka ha qaate eh, Calina kambayn xisbi kuma jirin. Sidaan hore idinku sheegay, anoo ka samirsan bari baan galbeed dib ugu soo noqday. Waxaan idhi, waar bari cod Kulmiye uma yaalle eh, reer maxaa la yidhaha Habara Walay, idinku diyaar mootiin inaad Muuse iyo maxaa xisbiga badbaadisaan? Iyaguna 30% ayaan odhan karaa ayaa maxaa la yidhaha Muuse Biixi iyo xisbiga codsiiyey. Intii kale anoo arkayay kala dareereenoo weliba annaga naga kaambay garanayno, annagana nagu lahayn iskaga kaale Kulmiye iyo Muuse Biixi. Horta sidaasaa jabka Kulmiye uu isagu isu jebiyey ee cidna eersan maayo. Maanta iyo dan ma arko xal Habar Jeclo iyo Habar Awal isugu qabqabsato Kulmiye maanta iima muuqato. Anu waxaan aaminsanahay shakhsiyan xisbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland daacadda u ah ee dadkiisu daacadda u yahay ee aan maalin erey xun Somaliland dhibsato odhanin, ama hasad bursado ama maxaa la yidhahdaa mas'uuliyiinta wax loo dhiibaa ha boobaan. Waa kuwa intay boobeen boobeen taajiriin ka wada noqdeen, maalintii Kulmiya u baahdayna albaabada wada xidhay. Laakiin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland xisbiga Kulmiyaa ku calaamadsan, cadowga Somalilandna ugu necbiya. Waxaan ku talinayaa Habar Awal iyo Habar Jeclo inta Kulmiye ku sii hadhay inay ilowdo isku qabqabsi ay maanta xil isku qabqabsato, yaa musharax inoo noqonaya, yaa guddoomiye inoo noqonaya, yaa xisbi. Haddaa qaranka lexjecel ka leedihiin, haddaa kulmiyanimada sumcaddiisii iyo karaamadiisii inaad soo celisaan aad doonaysaan, talada aanu rag badan isla qaadannay qolqoljoog iyo qurbajoogba oo kulmiyanimadu nagu weyn tahay oo qarannimadu nagu weyn tahay waxa weeye in maanta xisbiga Kulmiye laga sharaxo Samaroon Gadabuursi laga sharaxo, ku-xigeenna Arab looga dhigo. Weliba anuu Mujaahid Cabdillahi Darawal baan odhan lahaa. In badan oo shacabka Kulmiye ahna way igu raacsan tahay. Xisbiga loo sameeyo guddi fulineed oo adag oo cid walbale oo Somaliland lexjeclo kale laga soo xulay oo dabadeetana maanij gareeya habka Somaliland xisbigani u maanij garaynayo. Guddiga fulintu ee xisbigu waa inuu noqdaa mid adag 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 oo xataa hadday dhacdo xubinta aynu Kulmiya intuu iska soo dhex saaro berrito hoggaan noqda, hadduu xisbiga samcaddiisii iyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland hayi kari waayo, waar sidaa Ingiriiska shan ra'iisul wasaare isla hal xisbi dhowr sannadood gudahooda isugu beddelan, inaynu kana socon waayo aynu kan ku eegno. Waxaan ku talinayaa xisbigaasi hadduu saacaddaa isagoo sidaa u soo jabay oo isagu isjebiyey, Kulmiye cidima jebin, isagaa isjebiyey, goob joogna waanu ahaa. Haddii isagoo sidaa Kulmiye isu jebiyey oo maxaa la yidhahdaa maanta fadeexaddaa iyo ceebtaa isagu huursan dhex xirsanaya, hadduu saacaddaa muran bilaabo, Kulmiye dambe aad maqlaysaan ma jirto intiina Kulmiye rajada ka qabtaan. Laakiin ragga kulmiyanimadu ku adag tahay waxaan leeyahay Taladeennu ha ahaato inaan Habar Jeclo iyo Habar Awal midna maanta hunguraynin inuu madaxweyne Somaliland dib ugu soo noqdo, Kulmiyana iska sharaxo. Anuu markaasaan ku talinaya. Guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin baa ah, ha ahaada maanta. Guddi fulineed oo adag oo cid walba leh oo lexejeclada Somaliland iyo lexejeclada xukuumadda Kulmiya dhisi doono, sida quruxda badana loo dhisi doono ka taliya, oo qaranka lexejeclo kale, oo xisbinimada lexejeclo kale, oo Somalilaannimada lexejeclo kale, oo bulshada reer Somaliland iskuwadkeeda lexejeclo kale ha la sameeyo. Structure cusub oo xisbigu leeyahay oo qurux badan oo qiime leh oo inaga soconayana ha la sameeyo. Musharaxana maanta Habar Awal iyo Habar Jecle midna yuhun gurayn. Waa talada xisbigaasina ku badbaadayo, qarannimada Somaliland ee Kulmiya danta u yahayna ay ku soo noqon karto. Haddaase kulligiin tihiin mid waliba inuu tiisa ka taliyo, waynu ku kala dareeraynaa. Qaranna badbaadin kari mayno, sumcad xisbina badbaadin kari mayno, sharaftii xisbiga iyo sharaftii qarankuba halkaasi ku dhimanaysa. Haddii nin waliba is yidhaahdo adigu taada ku adkayso oo dabadeetana adu meesha ka muuqo. Waxaynu u baahannahay qaranka Kulmiya ayaa dan u ah. Anu walaa Kaah baanan ku hadlaynayn, walaa Waddani baanan ku hadlaynayn. Kulmiyaa dan u ahee kulmiyanimada badbaadadeeda ka shaqeeya, iyadaa qarankana badbaadinaysa. Waxaana ku talinayaa Awal iyo Habar Jeclow in gurigiinna dib uga liqa inaad Kulmiye musharaxa soo socda ka noqotaan. Anu taladeeda waa taas. Si kasta oo kale qarannimada iyo sharafta iyo karaamada iyo xisbigii quruxda badnaa ee cadowga Somaliland oo dhammi markuu Kulmiya hoggaanka haya inagaga boqo, waynu badbaadsan karaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Taladeeda maanta waa taa, xaaladduna halkaasay taallaa. Kulmiyana cid kale ayuu eersan, isagaa isjabiyey. Intaba anaa goobjoog ahaa. Hankii iyo hamigii iyo haybaddii iyo wixii uu lahaa oo dhan berigii dhoweyto meesha way ka baxday, isagaana lugaa ishayey. Waa xaqiiqa aan indhahayga ku soo arkay oo anigu keliftay keligay inaan Burco dhex girifgirifleeyo, oo xataa ragga qaar aanu ila kulmaysnaa oo aanu Hargeysa iska raacno, Burco isu raacnay, waa iska rarayaane Burco laygaga kaxaystay oo qaadan waayey oo yidhi war anigu Kulmiye dhaqdhaqaaqaya arki mayne, waxaan iska raacayna dadkaa, maxaa la yidhahdaa, isdaba yaacayaan raacayna. Anna anoo keligaya aan Burco dib uga soo noqdo Hargeysa yimid. Markaan soo quustay ee arkay inaanu dhaqdhaqaaq Kulmiye halkan ka soconin, iyagaa lugta is hayey, iyagunbaa isla bolitiigayey, iyagunbaana halkaa isdhigay. Maanta haddaad dib isla bolitiigtaanna Kulmiye waa ku daayey. Waxaanse jecelahay inaad waayo arag ka tihiin halka aanu naallo dalkanna in xisbiga Kulmiye cid u dhaanta aanay jirin, sidii lagu soo celin lahaa oo hebel baa guddoomiye noqonaya iyo hebel baa musharax noqonaya intaa iska dhigtaan qorshe cusub, nidaam cusub, weji cusub, sharaf cusub, karaamo cusub oo soo ceshata jamaahiirtii Kulmiye ee kala daaqtatay soo celisa ka shaqeeya. Intaasna talada ugu dambaysa kusoo gabagabaynaya. Halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24, xarunteennii magaalada Birmingham.